Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay shirweynaha sideedaad ee dalladda naafada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF, oo lagu dooranayay hoggaan cusub oo dalladaasi ay yeelan doonto, islamarkaasina hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Waxaa madashani doorashada hoggaankaasi ay ka dhacaysay ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dowladda, ururada bulshada, ururada kala duwan ee dalladani hoos yimaada ee naafada, iyo sidoo kale dad la shaqeeya ururada naafada iyo marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada shirweynahani lagu dooranayay hoggaanka, Cabdilaahi Maxamed Raabi.
Haddaan dib ugu noqdo marxaladdii uu soo maray shirkani iyo maanta inaynu isugu nimaadno kulankiisi shirweynihii sideedaad ee dalladda guud ee naafada qaranka, waxay soo martay maraaxil kala duwan. Muddo dhan baanu ayaa la raadinayey in la helo ururada rasmiga ah ee ka diiwaan gashan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Sidaas awgeed, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ayaa soo saaray liiskii ugu dambeeyey ururada sharciga ka haysta ee u shaqeeya ama ururada naafada ahba ayay soo saaray, oo ah 26 urur. Saaka halkan waxaa fadhiya 21 ka mid ah. Sidaas awgeed, waxaan mar kale u mahadnaqayaa ururada ka yimi ilaa gobolka Sanaag oo xalay oo dhan guura soo ahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waajib qaran baa ilmaha reyaal u timaadeen, waa danteennii. Aad iyo aad baa idinka si gaaran idinku mahadnaqaynaa.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dalladda Somaliland ee SONSAF, guddoomiyihii hore ee dalladda naafada Somaliland Master Maxamed, guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dalladda Nefis Khatra Cumar. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay in aanu maanta idinla joogno shirweynihii sideedaad ee dalladda naafada qaranka, oo maanta halkan lagaga arrisanayo in warbixin laga dhegaysto guddidii hore, guddoonkii hore, isla markaana xubnaha dalladdu ay halkan u fadhiyaan sidii ay u dooran lahaayeen ciddii hoggaamin lahayd sannadaha soo socda. Farxad weyn bay runtii noo tahay.
Dalladda SNDF oo ah dallad ay ku bahoobeen ururada naafada ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, markii hore waxay ahaayeen 42 urur oo diiwaangashan, laakiinse sanadkan wasaaradda qorsheyntu registrationkii ay samaysay waxay ku soo saartay una aqoonsatay ururo dhab oo jira inay yihiin 26 ka mid ah 42kaasi urur. Dalladdu waxay u xil saaran tahay inay sare u qaaddo, ilaaliso xuquuqaha dadka naafada ah, noloshoodana iyo sidii noloshooda sare loogu qaadi lahaa. Waxaan halkan aada uga mahad celinaynaa bartinariska dalladda garab taagan oo ay ugu horeyso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo u taagan horumarinta dadka naafada ah. Dhammaan guulaha aanu gaadhnay maanaan gaadhneen wasaaraddu haddii ayna garab taagnayn.
SNDF ama dalladda naafadu waa dalladda ugu weyn ee marka laga hadlayo dadka naafada ah ururada u samaysan inay ka tahay number one. Ilaa waktigii la aasaasay oo ahayd 2004-tii ilaa maanta waxaan ahaa waan garab taagnaa, warkoodana waan hayay. Runtii maanta oo ay marayaan shirweynihii sideedaadna farxad weyn ayay noo tahay inaynu dhammaantiin ka soo wada qayb galno. Waxaan u ducaynayaa boodhkii hore ee dalladda soo hogaaminayay muddadii labada sano ahayd. Waxaanan soo dhoweynayaa boodhka cusub haddii Ilaahay yidhaahdo ee dhowaan la dooran doono, maanta la dooran doono, halka lagu dooran doono. Waxaan leeyahay qoladii horena xilkiina iyo waajibkiina waa ka soo baxdeen, qolada cusubna waxaan leenahay waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay xilka idinku asturo.
Waxaan leeyahay hoggaankii horena jisa Allakum khayran, hawl aad u fiican baad soo qabateen. Hoggaanka cusub ee soo socdana iyagana waa u ducayn doonaa marka la doorto. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu marka xillayna saaro ilaalino mabaadiida iyo shuruucda markaa u taalla organizationka, amba dallad ha ahaado amba individual ha ahaado, sababtoo ah haddaynaan shuruucda ilaalinin waa la kala lumayaa amba waynu kala soconaynaa. Marka waxaa isku haya dallada dhan in naf maxay haytee naafadeen maanta halkan u fadhino.
Waxa isku haya waa sharciga yar ay wada saxeexdeen.
Sidoo kale intii ay madashu socotay halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururkan Somaliland National Disability Forum, oo ah runtii urur muddo badan shaqaynayey oo muddo dheer ahaa, aan anigu runtii dhalinyar ahaan garanayo. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanay in marka laga hadlayo maamul wanaagga, marka laga hadlayo meesha ugu horeysa, halka ugu sareysa, waa waxaa la yidhaha rule of law, sharciga in la raaca ugu horeeya. Sharciga in la raacana waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah doorashooyinka. Haddaad maamul wanaag maqashaba, maamul wanaag haddaad maqashaba, waa doorasho.
Waxaa halka iiga muuqata ilaa 26 urur oo gobol walba iyo magaalo walba ka socda, oo waddankii oo dhan aad moodo in laga wada wakiil yahay. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa hawsha aa ummadda u haysaan inuu Ilaahay idinla qabto oo aad idiin fududeeyo.
Waxaana halkaasi lagu doortay toddoba xubnood oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona dalladda naafada ee Somaliland.
Waxaa u codeeyey Daahir Cabdi Xuseen inuu noqdo guddoomiyaha dalladda SNDF 4ta sane ee soo socda. Sacabka.
Shirweynahani oo uu furay Mustafa Maxamuud Cali, wasiirka shaqogelinta ee Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa halkan inooga furmaya waaynu isugu nimi shirweynihii sideedaad ee dalladda naafada Somaliland. Shirweynahaasi waa shirweyne doorasho. Sidii horeba loo sheegay, halka waxaa fadhiya 26 urur. 26-kaa urur waa 26-kii urur ay soo sharciyeysay Wasaaradda Qorshaynta Horumarinta Qaranka. Warqadoodiina waa taa, waxaana ku saxeexan wasiirka wasaaradda. Saasay sharci ku yihiin, waa intii ka soo qaybgeli lahayd doorashada. Doorashada waxaa goobjoog inoogu ah oo fadhiya maamul wanaaggii guddoomiyahoodii, oo weliba nin aqoon durugsan u leh ah shaqada uu hayo. Waxaa fadhiya guddoomiyihii dalladaha maxalliga Somaliland. Waxaa fadhiya wasaaraddii. Waxaa fadhiya xuquuqal insaankii. Doorashadaasi waxay u dhacaysaa si cad oo aynu wada arkayno. Horta intiina ka soo qayb gashay waxaan doonayaa inaa xasilloonnida ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, ciddii maanta halkaa ku soo baxday ee Ilaahay u qorana aad la shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa inay hadhow hadlaan kuwo dood ka qaba. Waxaanu leenahay waa sharci. Ururada halka fadhiya waa sharci. Waxaa soo sharciyaysay wasaaraddii shaqada ku lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maanta Ilaahay inoo dooro kuwo khayr qaba, daacada, dadkana si wanaagsan ugu shaqeeya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.